Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladda Puntland waxay marar badan caddaysay kuna celcelisay in Somaliland iyo Al-Shabaab ay leeyihiin xiriir dhow, iskuna milmeen, oo ayna hadda si wada jir ah uga howlgalaan buraleda Galgala. Dowladda Puntland waxaa duulaan lagu soo qaaday 2dii Juun 2018 taliskeeda ciidanka badda ee Ballikhadar ee Puntland ee ku yaal buraleda Galgala. Duulaankaas ayaa waxaa hogaaminayay sarkaal ka tirsanaa guutada sideedaad ee malesiyaadka Somaliland oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Bataar. Haddaba 7dii Juun 2018 mas-uul maamulka Somaliland u hadlay oo la yidhaahdo Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu caddeeyey inuusan jirin wax la yidhaahdo Shabaab iyo Daacish, wuxuuna ku daray Al-Shabaabkii ay laayeen ciidamada Puntland inay ahaayeen ciidamo kale oo isagu ogaa, magacyo kalena uu ugu yeedhay, isagoo kusii daray mas-uulkaasi u hadlay Somaliland in la laayo dhammaan ardayda reer Puntland ee wax ka barata jaamacadda Camuud ama Somaliland oo dhanba. Haddaba dowladda Puntland waxay u sheegaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha la dagaalama argagixisada caalamiga ah in hadalka mas-uulkaas uu yahay caddayntii ugu dambaysay ee ay Puntland ku caddaynayso in Somaliland iyo Al-Shabaab isku mid noqdeen, ayna Puntland dagaal kula jirto isbahaysi ballaaran oo duulaan ku ah amniga mandiqadda oo dhan. Sidoo kale waxay dowladda Puntland u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha la dagaalama argagixisada caalamiga ah in xubin ka tirsan Al-Shabaab oo loo soo diray in ay isku qarxiso shacabka Puntland oo ay ciidamadu ka hor istaageen falkaasi arxandarrada ah uu ugu dambayntii isku qarxiyey dalka Suuriya sanadkii 2017-ka. Baaritaan kadib dowladda Puntland waxay ogaatay in xubintaas argagixisada ah oo la odhan jiray Sayid Xuseen Faysal Cali Waraabe uu dhalay mas-uulka 7dii Juun caddeeyey in Al-Shabaab wax la yidhaahdo aysan Puntland ka howlgelin ee ay yihiin ciidankaasi ciidan uu isagu si gaar ah u ogyahay oo fuliya siyaasadda xasuuqa iyo isqarxinta ku salaysan ee uu ka wado maamulka Somaliland dalka Soomaaliya oo dhan. Ugu dambayntii dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaan dowladaha la dagaalama argagixisada iyo hay-adaha dabagalka dembiyada caalamiga ah inay furaan baaritaanno caalami ah oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada argagixiso ee ay Somaliland ka wado Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale dowladda Puntland waxay ka codsanaysaa dowladaha ay safarada ku tagayaan argagixisadaas inay ugu horreeyaan inay horgeeyaan cadaaladda, islamarkaana hubiyaan falalka argagixiso ay ku sameeyaan ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ku darayaa.